Maalintii lixaad ee koobka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si habsamiyaha uga socda garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda Somaliland. Ciyaartan oo ahayd is-araggii labaad ee kooxaha matalaya gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciyaar xiisa badani ku dhex martay qaar ka mida gobollada ugu tunka weyn ama ugu awoodda badan kubadda cagta Somaliland ee Hawd iyo Maroodi Jeex. Ciyaartan oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaal tiro badan oo kala taageerayay gobollada ku hirdamayay ciyaartan ee Hawd iyo Maroodi Jeex ayaa ku bilaabantay dardar xooggan, iyadoo mid walba ay soo bandhigtay tayada iyo awoodda ciyaareed ee ay la yimaadeen garoonka. Waxaa gobol walba ammaanka ku hayay muhiimadda ay leedahay ciyaartan, iyadoo tababarayaasha labada gobol ay soo safeen ama ay la shir yimaadeen ciyaartooyada ugu wanaagsan ee ay ku haystaan xulalkooda. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa labada gobolba ay soo bandhigeen ciyaar tayadeedu sarrayso, iyagoo weerar iyo weerar celis isdaba joog ah isku hayaan labada dhinacba. Hase yeeshee umay suurtogelin in ay wax gool ah iska dhaliyaan, waxaana ciyaarta lagu kala nastay natiijo gool la'aana. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa labada macallin ama tababarayaashu ay iskubeddel ku sameeyeen ciyaartoyga xulalka gobollada Hawd iyo Maroodi Jeex, waxaana u suurto gashay inay la yimaadaan goolkoodii koowaad xulka gobolka Hawd daqiiqadii 70aad ee qaybtii labaad ee ciyaarta. Goolkaas oo ahaa gool goolkulaada waxaa u saxeexay laacibka afka hore ama weerarka uga ciyaarayay ee Amiin, waxaana ciyaartu noqotay 1-0 oo ay ku hogaaminayso xulka gobolka Hawd. Sawaxan, sacab iyo dabaaldeg ayuu isku beddelay dhammaan jawiga garoonku. Xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa isku dayey inay weeraro isdabajooga ku qaadaan goolka gobolka Hawd, hase yeesee taasi waxay noqotay halbacaad lagu lisay, waxaana daqiiqadii u dambeeyey ee ciyaarta la yimid goolkoogii labaad oo u dhaliyay laacibka nambarka 10aad uga ciyaara xulka gobolka Hawd ee Ayaanla Good, waxaanu ciyaarta ka dhigay 2-0. Sidaana waxay guusha ku raacday xulka gobolka Hawd. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan.